Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV. Kuna soo dhowaada war waxaanu idinka haynay gebi ahaanba caalamka iyo geyiga Soomaalidu degto. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Allah awooda la ogolaado, aniga oo ah Cabdiraxmaan Axmed Warmaal. Qodobada wararka caawa ugu doorka roonlena waxaa ka mid ah: wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey kiisaska guud ahaan ee laga diiwaangeliyey dalka. Telefishinka madaxa bannaan ee Nabad TV-na waxa uu deeq caawimaha gaadhsiiyey xerada barakacayaasha ee Gaafow. Koofeerada amase goobaha haweenka lagu qurxiya waxay ka mid yihiin goobaha inta badan ay ka hirgaleen tallaabooyinkii dowladda ee ku aadanaa xoojinta nadaafadda si looga hortago caabuqa COVID-19. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka caawa ugu doorka rool leh. Qodobadaas iyo qodobo kale intaanan u gelin, qadar adeega bulshada ah.